Haddii aad aragtid Britole breaking news ama war degdeg oo kusoo dhacay, islamarkaana Sky Sport ama xitaa warbaahinada dalkaasi Britain kasoo baxay, kaasoo tilmaamaya rasmiya naadiga kubadda cagta Liverpool waxay xilkii ka qaaday macalimu Jurgen Klopp, la yaab aysan kula noqon, maxaa yeelay kubadda cagta wax mustaxiila kama aha. Liverpool waxaa ku dhacay oo waxaa jiibaysa markaana xasuuq, sida kelmadu macno u leedahay, golal biljumla, difaac zero ah, qad dhexe oo aan markaasi la dhihi karaynin kani ayaa matalaya kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo weerar keliya maaliyadiisii ay soo xaadirtay, laakiin midabkiisi iyo weliba xitaa maankiisuba isagu ku sugnayn gudaha magaalada koonfurta Talyaaniga dhacda ee Napoli. Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaarihii tartan koobkii UEFA Champions League. Waan ogahay reer Barcelona waad sugaysaan oo Barcelona maxaan ka hadalnaa hadde? Waa horeba idinku sheego, waxaan idin iri Barcelona ma ciyaartay ama waa ciyaareysaa? 2015-kii, 16-kii waxay dhihi jireen Barcelona ma ciyaartay caawa? Maya, caawa ciyaareysaa, weli lama gaari ciyaarteedu. Waxaa la dhihi jira marka shan waaba ku badinaysaaye, meeqay ku dari doontaa? Mise guusheedu waan iska ognahay, afar maxaa raaci doona, mise shan mise lix bay gaarsiin doontaa? Sidaas daraaddeed zamanka Xavi wuxuu la mid yahay zamankii Enrique, zamankii Pep Guardiola. Soo dhawaada markaa, fadlan subscribe noo saarayso, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Wax badan baan ku sharaxi doonaa, isla markaana aan kaga faalloon doona oo ku saabsan ciyaarihii dhacay ee tartanka koobka UEFA Champions League, isla markaana aanu sharaxi doonaa. Dabcan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Barcelona iyo kuwii kale dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Ajax oo kale groupka bay ku jirtaa, islamarkaana waxay isku group yihiin Liverpool iyo Napoli. Dabcan way ciyaartay naadigaasi, islamarkaana iyadoo la ogyahay duruufo kala duwan Ajax inay ku jireen, islamarkaana xidigahoodii ugu fiicnaa iyagu lagala wareegay ama kooxo cusub iyagu ku biiray. Tusaale xidiga Lisandro Martinez, wiilkii Antony ahaa iyo weliba kuwo kale oo ka tegay, islamarkaana kooxo kale kaga biiray. Akhirkii waxaad dareemaysaa mar kale in wadadooda saxda iyadoo ay qabsanayaan, islamarkaana xidigo dhowr ayaa chance la siiyey. Tusaale wiilkii Alvarez ayaad arkeysaa, ninkii ahaa Bergwijn ama Bergwijn oo isagu ka tegay kooxda kubadda cagta Tottenham, nocuma wacdaro la sameynaya kooxdaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Ajax iyadoo xitaa intaasoo xidiga ay ka tageen oo aan kuu sheegayo, haddana waxay ku guuleysanaysaa isbeddel inay sameyso, islamarkaana naadigaasi weli wadada guulaha ay sii haysato. Rangers ayay qabsadeen natiijo weyn oo afar goola bay kaga adkanayaan, taasoo siinaysa wax badan oo deganaanshaha kooxdu, islamarkaana la ammaanayo sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan markaan ka hadlayno waxaan aadi doonaa ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool, kadibna Barcelona baan ka hadli doonaa, iyadoo kuwii kale aan markaas eegi doono. Nadiga kubadda cagta Inter iyo weliba Bayern Munich haddii aan markaa raacino, Inter iyo Bayern Munich dabcan dad badan iyo kama doodayaan, labada kooxoodba waa la ogaa awood ahaan siday iyagu u kala xoogayiin. Bayern Munich markaad fiirisid, inkastoo duruufteedii 2020-kii ama wax lamid ama waqtigii Flick buu isagu joogay aysan ku jirin, haddana waa koox xoogan, islamarkaana aan loo babacdhigi karayn, ama ugu yaraan Inter aan loo babacdhigi karin. Sidaas daraadeed ka waran isagoo kasii maqan yahay ninkii cajiibka ah ee Romelu Lukaku ee kooxda, waad dareemi kartaa xaaladda kooxda. Macalimuhu markaa Simone Inzaghi waxa uu isagu doortay shax adag, islamarkaana Dzeko iyo Martinez iyo weerarkiisa uu ku bilaabay, cagsiga Mane oo hogaaminaya weerarka kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria. Leroy Sané, Muller iyo weliba Coman ayaana markaa ka dambeeyey. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich, guusha ay gaartay waxay kutusinaysaa inay cajiib ahayd, islamarkaana mid kamid a goolasha quruxda badan, baaskii saaxirka ilaa Kimmich ilaa iyo wiilka kale cajiibka ah ee markaasi Leroy Sané, ma sahlaneyn, weliba qaab qurux badan ayaa markaasi uu kusoo muuqday wiilka Leroy Sané. Dabcan nadiga kubadda cagta Inter waxay isku dayday inay difaacato, isla markaana midda koowaad masaaxooyinka xirto oo yareyso, weliba xitaa aysan kooxdan chance siinin si iyagu khataro aysan ula kulmin. Laakiin Bayern Munich waa taqaanaan, baas saaxira u dhacay kadib akhirkii waa lagu dildilay markaasi ciyaartuna natiijo markaa macquul ay ku adkaatay, taasoo suuragal Inter markaasi nasiibkeeda inay tijaabiso. Weliba Inter xaalku waa kusii adkaanaya, sababtoo ah marka la eego ma sahlana labada kulan ee markaasi Viktoria Plzen, waa u muhiim inay adkaadaan. Ima Bavaria waxaan sugi doonaa haddii iyagu ay u diyaar yihiin kuwa kale ee guuleystayaasha ee xoogan ee aan la loodin karin ee cajiibka ah ee Barcelona. Ima nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyagu waa la garaacay, Sporting baa saddex gool kaga adkaatay. Ima Spurs Tottenham lafsadoodu ilmihii markaasi Marseille bay iyagu markaasi iska garaaceen, weliba xitaa unbelievable baa la dhihi karaya, inkastoo casaan ay qabeen kooxda kale. Richarlison oo laba goola, Højbjerg Perisic kala caawiyey. Conte wiilashiisu guul bay iyagu gaarayaan, guushii ugu horeysay ayayna qaadanayaan wareegga ugu horeeyay ee tartanka koobkii UEFA Champions League. Ima nadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba markaa Liverpool oo aan xogaa siin doono, kadibna Barcelona.
Baan u gudbi doonaa. Marka la eego afkaarta macalimu Jurgen Klopp ama macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna tusinaysaa wixii ku dhacay caawa waxay ahaayeen wax fadeexad ahaa, sida kelmadu macna u leedahay, wax aan u qalmin marka la eego koox weyn oo Liverpool ah. Sababtoo markaad aragtid Liverpool difaaceedu, haddii aniga adigana daawanaya aan wada ciyaari lahayn, waxaan soo bandhigi lahayn ugu yaraan wax ka wanaagsan marka la eego wixii ay la timid nadiga kubadda cagta Liverpool. Dabcan qaladaad biljumla, yacni koox meel ay ka wanaagsan tahay saddexdeeda khad marka la eego, difaaca, weerarka iyo qadka dhexe, mid uma dhehaysid way fiican yihiin marka la eego. Yani waxaa laga yaabaa garoonka inta xidigaha ay ciyaarayeen 11-ka xidig, laba xidig ayaa laga yaabaa mustawahooda ama u dhowaa ama wax uun kasoo dhalaalay, taasoo ku tusinaysa marka masiibada iyo weliba dhibaatada kooxda kubadda cagta Liverpool heerka ay gaarsiisan tahay. Marka la eego macalinka isagu wuxuu jaanis siiyey shax aan u qalmin iyagu inay ciyaaraan. Marka la eego dabcan difaaca, markaad aragtid Joe Gomez, Van Dijk, Robertson iyo weliba ninkii Arnold ahaa, yani almost saddex ka mid iyagu may ciyaareen marka la eego. Macnaha keliya haddii qolofkooda ama markaasi maaliyadahooda la istaajin lahaa, laga yaabo inay ka wanaagsanaan lahayn wixii ay soo bandhigeen kuwan. Markaad aragtid goolka koowaad qaladkii ka dhashay markaasi Milner, qad dhexe oo ka kooban Fabinho, Milner iyo Harvey Elliott. Dabcan Elliott horaan uga hadalna, waxaanu nidhi canuga waa daayaryahay, marka uu isagu haysto xidiga fiican wuxuu kusoo muuqanayaa si wanaagsan, laakiin marka uu kusoo haysto xidiga ka liita waxa uu kusoo muuqanayaa laacib aan awoodin, tabar gacmihiisuna tabar marka waxba aysan ku jirin marka la eego, tabartiisuna ay xadidan tahay. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen in kooxda markaasi gool laga dhaliyo. Heerka aad dareemaysa Liverpool 10-ka daqiiq ugu horeeyay waxay ka mid tahay kooxaha markaasi sanad waqtiyadii ugu dambeeyay aada u liitay, sababtoo ah waxaad dareemaysaa midda koowaad kooxdu inay baqayso Liverpool shii horena ay markaas ay meesha markaa ku jirinba ama garoonka aysan ku jirin. Dabcan xidiga markaa Salax markaad aragtid door cusub, Salax waan ka hadli doonaa doorkiisa iyo macalinka siduu doortay, laakiin difaaca maanta qaladaad biljumla, waayo xidigaha markaasi xidiga uu isagu wajahayay wiilka markaasi la yidhahdo Khvicha, wiilka Khvicha markaasi wiil ka tirsan Napoli, isla markaa nambarka 17aad 77aad watay, waxa uu ahaa xidig siduu doona ka samaysta xidiga marka lagu magacaabo Alexander Arnold. Ima Joe Gomez iyo weliba Van Dijkna waxay ahaayeenba kuwa aan markaas kulanka soo xaadirin. Markaad aragtid qaabka Van Dijk isagu ciyaarayo, laba xiliyaareedkan keligeed laba rigoore buu isagu keenay, iyadoo hore laba rigoore 164 kulan iyadoo ay ku qaadatay. Markaa waxaad dareemaysaa marka Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyay markaad eegtid, shantii kulan goolka ugu horreeya iyagaa laga dhalinaya dhammaan tartamadooda. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxdu inay kusoo gelayso caqliyad guuldaro, caqliyad markaasi aan Guuleed ahayn, koox markaasi xidiguhu aysan difaaciyan walaa qaddex iyagu aysan toosin karin, xitaa weerarka marka la eego, laa Firmino walaa markaasi kuwa kale. Kan keliya isku daya ciyaarta wuxuu waa Luis Diaz markaad eegtid, waayo nadiga kubadda cagta ee Napoli xitaa markaad eegtid caqliyadda, awoodda jiraaneed marka la eego, waa looga fiicnaa Liverpool. Klopp wiilashiis waxaad dareemaysaa in yani koox tabar ahaan marka la eego Liverpool koox imkaaniyaadkeedu ay xadidiin ayaad dareemaysaa. Liverpool oo kubadda build up samayn jirta, cagsigeeda fiiri, markay cadaadis saarayaan xitaa may awoodaan Napoli kubadda inay kasoo qaadaan. Xidiga qadka dhexe markaasi burburyaha ee kooxda kubadda build up ka sameynaya ama markaa kubadda soo dhisay, wuxuu u sameynayay qaab qurux badan oo weliba uu ku raaxaysanaya nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wuxuu doon uu ka sameysanay, taasoo kutusinaysa markaa Liverpool inay ku dhibaatooto isla markaana kubadda meel ay keento. Macnaha qaab aad u liitaba iyagu ugu ciyaarayeen, isla markaana gool biljumla baa laga dhaliyey. Markaad aragtid golashii laga dhaliyay waxay ahaayeen kuwa qaladaad biljumla, in rigoore lasii cuno waxay kutusinaysaa Alisson nocma isaguna kii ugu wanaagsanaa kulanka lagu daray ninkii markaasi Diaz. Macnaha goolhayaha markuu noqdo kan ugu wanaagsan, waad dareemi kartaa duruufta marka kooxdaada ay ku jirto, laa markaasi caqliyad deganaansho ah walaa waxaad dareemaysaa kooxdu inaysan awoodin xitaa kubadda build up inay sameyso, qadka dhexe kubaddu may dhaafin karaan, ma awoodaan xitaa kooxdu in difaaciyan ay u caawiyaan ama markaasi xidigaha markaasi haddii xidig Napoli goosha ay soo qaadso, markaana wuxuu awoodaa ilaa iyo goosha kale inuu ku yimaado. Build up hadday sameynayaan ma awoodaan kubaddu inay markaasi bixiyaan xitaa xidigahooda. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool caawa wixii ku dhacay fadeexa bay ahayd iyo bahdil, sida kelmadu macno u leedahay, qaabkii ugu xumaa ayayna iyagu ciyaarayeen. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona haddaan kaa hadalno, ilaa iyo Britol horta waxay u baahan tahay in laga hadlo isla markaana laga sheekeeyo, maadaama Barcelona iyagu ay kusoo muuqdeen qaab qurux badan oo cajiiba. Yacni wax badan oo aan ka sheegno Barcelona ma laha marka la Barcelona. Markaad aragtid xilhereedkan wuxuu ku jirta xilhereed Cajiiba, islamarkaana haddii aad maqli jirta bishii malabka, waxaad leedahay xilciyaareedkii malabka nadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah markaad aragtid Xavi wuxuu gaarayaa guushiisii ugu horeysay, iyadoona markaasi qaab qurux badan kooxday kusoo muuqanayso in natiijo markaa aada u xoogan iyagu ay la yimaadaan, weliba xitaa goolasha faraha badan ay dhaliyaan, hat-trick isagu Robert Lewandowski uu ka kaco. Yacni caqliyadda macalinka isagoo ku beeray iyo weliba shaxda uu isagu helay. Maanta waxaan ka hadlaynaa xitaa shaxda uu ku ciyaarayay Xavi waxay ahayd shax keedley ah ee ma ahayn shaxdii lineupka isagu ku ciyaari jiray, taasoo ku tusinaysa markaasi imkaaniyaadka Xavi iyo siduu u awooday in shaxdan 80% uu isagu bedelo isla markaan u ciyaaray. Ninkii Fatiha keedley buu isagu ahaa, Frenkie de Jong keedley buu ka yahay, sidoo kale ninkii ahaa Kessie keedley buu ka yahay, Christensen waqtiyadii ugu dambeeyay keedka buu isagu ciyaarayay, Alba keedley buu isagu ahaa, Kounde ayaa ciyaaraya dambeedka midigta, waqtiyadii ugu dambeeyay wuxuu ahaa isaguna Roberto keedley. Yacni intaasoo xidig waxaan ka hadlaynaa xidigaha plan B-ga ah ee plan A-ga aan ahayn, haddana koox ku adkaanaysa natiijadaasi. Midda koowaad, Barcelona wuxuu ku bilaabatay bilowgii hore qaab aada u wanaagsan, iyadoo doonaysa in goolka koowaad iyagu ay dhaliyaan, isla markaana caqliyadda Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay kaga duwanta. Waxaad dareemaysaa Barcelona gool koowaad hadday dhaliso ma noqonayso. Sanadihii ugu dambeeyay waxaad arki jirta Barca gool koowaad bay dhalinaysaa, gadaal bay u noqonaysaa, difaac baan galaya, waa is ilaalinaya beelada ma dhahayso. Tan caqliyadeedu waa in goolka labaad ay dhalisaa, saddexaad ay dhalisaa, afraad ay dhalisaa, shana. Yacni waa koox afar gool leh, haddana sidaas usii dagaalamaysa oo rabta goolka afraad iyo shanaad iyadoo inay usii dhaliso isla markaana ay keento. Waana wax unbelievable ama iijaabi ah, taasoo markaasi Xavi isagu awooday. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilka Robert Lewandowski waa hadiyadii ugu fiicneyd ee kooxda hesho sanadihii ugu dambeeyey. Barcelona waxay mudan tahay in fariin ay u qorto, isla markaan ay tiraahdo: "Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badnayd aad noo qabateen iyo weliba sidaad noogu kufteen iyo weliba waxaad na siiseen dhayman," sida kelmadu macno u leedahay. Markaad aragtay Robert Lewandowski booska uu istaagayo, qaabka uu dhammaystirayo gudaha bokiska, banaankiisa, angalka geeska haddii uu ka joogo ama cornerka, intuba waxa uu yahay laacib khatar badan oo kooxda kasoo horjeeda ee markaasi wadnaha goynaya. Barcelona waxaad dareemaysaa in kooxdan goolka ay keenayso, laakiin daqiiqada aadan ogeyn. Yacni haddii aad kasoo horjeedo, horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi waad dareemaysaa adigu inay kooxdan gool kaa dhalinayso, laakiin goormay kaa dhalinaysaa? Wadnaha baa ku xanuunaya. Waxaad leedahay goolku waa imanaya, waa imanaya, laakiin sidee laga dhalin doonaa, yaase iga dhalin doona? Dabcan Franck Kessie dabcan goolka madaxa ayuu ku furteen, taasoo ku tusinaysa midda koowaad kooxdu inay dhalinayso kubado dhulka yaalla, koorno, laadadka xorta ka imanaya. Waa wax wanaagsan oo kooxda markaasi iyadoo xitaa ay horumar ka sameynayso kubadihii caadiga inay goolasha kala duwan yihiin, open play iyagu ay ku dhalinayaan. In markaasi kooxdu gool baa laga dhaliyay, waa sax, iyo ay ka badbaadeen goolkulaad, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona markaad aragti wiilka Kounde, isagu waa difaac, haddana saddex assist buu sii maraya xilciyaareedka. Waxaan ka hadlaynaa laacib difaaca marka la eego, dambeed midigna isagu marka qaar ciyaaraya, taasoo ku tusinaysa markaasi kooxda horumarka ay marayso iyo weliba Xavi sida uu isagu awooday kooxdan 180 darajo isagu inuu u bedelo, sida kelmadu macno u leedahay. Barcelona waxaan dhihi karaynaa xilciyaareedkii malabka ayaa kooxda markaasi isagu hadda iyada u bilowday. Weliba Xavi wuxuu ku guuleysanaya inuu helo shax cajiib. Ansu Fati markaad aragtid daqiiqada aan xumayn buu isagu ciyaaray. Dhaymanka cajiibka Robert Lewandowski goolka koowaad siduu u dhaliyay waa dareemi kartaa, kan labaad qaabka markaa midba midka kale inuu kasii qurux badan yahay, isla markaana kubadda madaxa uu ku dhaliyey. Dembele ayaa lagu amaanaya oo isagu mid kamid ciyaarihiisii ugu wanaagsanaa isagu ciyaaray. Weliba Ferran Torres oo lasoo geliyay goolka isagu dhalinaya. Dabcan Ferran Torres oo Ferran Torres abaa goolkaa dhalinaya. Marka Barcelona in sanadkan waxay soo wado ay mucjisan yihiin, waaba idiin sheegay aniga, koobkan yaa lagu tartamin, waa la qaadaya, naga daayo, u dhiga banaanka ee Barcelona magacooda ha lagu qoro, fartana ha laga saaro, sida kelmadu macno u leedahay. Barcelona guul qaaliya bay gaartay, ciyaar lagu qanco cajiiba, weliba xitaa qaab qurux badan oo markaasi aad dareemaysid koox weyn oo Barcelona iyagu ay u qalanto. Macnaha way badin jireen waqtiyadii hore, waa ay koox kubadda haysata, cadaadinaysa, fursado badan luminaysa, weliba xitaa fursadaha inta ay helayso waa sax, fursado bay lumin, haddana gool fara badan bay ku badinayaan. Waa wax wanaagsan oo unbelievable ah, isla markaana aysan lahayn waqtiyadii hore, waayo markay abuuraan waagii hore 10 fursad bay abuurayeen, hal baa laga yaabaa ama waa la weyn jiraba, laakiin markan 10 hadday helaan, 8 iyo 7 baa la dhalinaya. Waa wax wanaagsan oo iijaabi ah. Sidoo kale kulamo kale baa jiray nadiga kubadda cagta ee markaa Atletico iyo nadiga markaasi kulamadii dhacay waxaa kamid ahaa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen oo kale iyaduna jugta lagu garaacay. Markaad aragtid Ajax oo guusha gaartay, Liverpool oo la xasuuqay isla markaana fadeexada ay ku dhacday, goolal afarta laga dhaliyay, wiilkii Simeone isagu wax kale uu isagu ku sameeyey, unbelievable baan dhihi kareen. Aad mahadsantahay, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.